Madana madaxweyne, waxay beesha reer Xaaji Ayuub ay kaaga fadhiyaan oo aan baryo ahayn inaad siday kuu sharfeen ee ay kuugu liseen inaad ugu hambayso oo aan habrasho lahayn. Haddii ay marka hore aad ku ogeyd inay duceeyaan oo ay mar walba ducada iyo shirarka ay ku sameeyaan ducooyin iyo waxa weeyaan inay mar walba iyagu ay gobonimo badaan cid kasta, maanta waxay taagan yihiin isbeddelkii uu ciddii u sadburin jiray haddii uu u sii sadburiyey, isbeddel maaha taasiye, waxba ismay doorin weeye. Waxa uu isbeddelku uu la arki lahaa ama ay inuu uu isbeddel muuqan lahaa cidihii laga sadburin jiray in maanta loo sadburiyo oo wixii ay cidihii hore heli jireen inay maanta helaan ayuu isbeddelku ahaa. Hadafkaaga iyo adinkaaga aad ka ballan qaadayna ilaa xataa al'aan ma hayno, waanaanu kaaga baahanay, waanaanu kaaga fadhinaa, baryana ma aha. Haddii maanta ay wasiiriyo ay heleen iyo agaasime, weliba agaasimuhuna uu yahay wasaaradaha kuwii ugu liitay, haddii ay reeruhu yidhaahdeen, reeraha aan wada degannahay, haddii ay yidhaahdeen meelo ka mida boosaska uu madaxweynuhu magacaabay inaanay geyin, markaa cidda geeyeysa meelaha hoose waa iyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo aad u muhiim ah oo baaxaddooda leh. Shir jaraa'idkaygan ciwaankiisa waxa uu yahay "Qabyo waa halkeedii". Waxa uu daaran yahay shirkaygan jaraa'idii ama hadalkaygan wuxuu ku qotamaa waxa weeyaan xilalka iyo wareegtooyinka ka soo baxaya madaxtooyada ee haatan taagan iyo halka ay ka taagan yihiin beesha weyn ee magaca iyo maamuuska ku dhex leh dhulka Soomaaliyeed ee beesha reer Xaaji Ayuub. Waxaan dul istaagi doonaa taariikh ahaan reer Xaaji Ayuub waxa ay qaranka gashadeen iyo waxa ay markaasi maanta ka yihiin. Beesha weyn ee reer Xaaji Ayuub waxa ay qarankan ka ahaayeen aasaas ama budigbay u ahaayeen. Aynu dib u jaleecno taariikhda 1989-kii khilaafkii soo kala dhex galay jabhaddii SNM iyo waxa weeyaan jabhaddii SNM soo kala dhex galay. Waxa ay ka ahaayeen ciddii xalkeeda iyo waxa weeyaan ciddii lagu baxsaday ee badbaadisay bay ahaayeen. Waxa ay aasaaseen oo aragtidooda ku timiday guddida iyo guurtida maanta aynu ku fadhino ee waxa weeye noo shaqaynaya ee waxa weeyaan ka ah qaybta ugu ballaadhan qarankeenna ee guurtida, golaha guurtida maanta waxa ay ka ahaayeen aasaas ama ciddii aasaastay weeye. Beesha reer Xaaji Ayuub waxa ay sidoo kale aasaaska ay kaga suntanaayeen oo ay ku ahaayeen, waxay martigeliyeen ama ay buddigeen shirkii ugu weynaa ee ahaa waxa weeyaan shirkii nabadeynta ee Somaliland oo ay ku martigeliyeen Madaweyn oo muddo ka badan bil ay markaa bartaas ay ugu ahaayeen marti Somaliland oo dhami. Waxa ay gobonnimo ku qaateen beesha reer Xaaji Ayuub inay yidhaahdeen goobtii aan ku martigeliyey ku qaadan maayo guddoomiyaha guurtida oo lagu maamuso ay u garteen. Haddaba beesha sidaa u maamusnayd ee qarankan aasaaskeeda lahayd inay waxa weeya maanta ka taagnaadaan meel aan u qalmin, ma waxa weeyaan inay waxay galabsadeen mise waa wax ay ka galeen cidda qalinkeedu uu waxa weeyaan shaqaynayo? Sidoo kale beesha reer Xaaji Ayuub waxyaabaha laga hakraday ee aan loo garan waxaa ka mid a mansabka iyo xilalka kala gedisan ee dowladnimada ay bilowga iyagu ahaayeen. Waxaa maanta taagan oo soo baxaya wareegtooyin. Wareegtooyinkaas waxaa midyada daabkeeda haya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha reer Xaaji Ayuubna waxa ay isu ahaayeen, cid waliba way ka warqabtaayoo, bilowgii maalintii uu xisbiga aasaasayey ciddii ugu horreysay ee la aasaastay ee uu tegey wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha guurtida ee Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre ayuu ahaa oo la aasaasay, iyada oo Uu arkayo ciday ehel iyo xigaal ay yihiin iyo deegaan ay yihiin, ile Somaliland waa deegaaneeyey, ciday deegaane yihiin isagoo arkaya ayuu Cirro markaa dhisay. Sidaa iyadoo ay tahay, madaxweyne Cirro iyo xisbigiisaba beesha reer Xaaji Ayuub waxa ay geliyeen dadaal iyo tacab. Intay doonaba ha leekaado, intay doonaan ha deganaadaan, siday doonaan hawla shaqeeyaan, qaabkii ay doonaan ha ahaadaane, reer Xaaji Ayuub waxa ay xisbigaa geliyeen cudud iyo cod. Wixii ay hayeen kamay hakaran, iyaga oo uga yimiday ciddii ay xigaalka iyo deegaanka ay ahaayeen, oo 100% waxaan odhan karnaa 100% waxa weeyaan waxa ay wada raaceen oo ay madaxa duldhigeen xisbiga waxa weeyaan, iyaga oo xisbigaa Wadani, iyaga oo markaa rajaynayey, doonayeyna saamiyadii hore ee kaga maqnaa madaxweynayaashii hore ee soo maamulay waddanka. Waxaan intaa ku darayaa, aan ugu yar noqonaya taariikhda, haddii uu madaxweynuhu ama madaxweyne Cirro uu moodayo inay beesha reer Xaaji Ayuub ay wasiiruun doonayeen, inuu hankooda wasiirba ka sareeyey oo madaxweyne heer u dhigma ay taagnaayeen oo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ay soo qabteen oo ay ahaayeen. Haddii ay noqotay xilalkii ama ay noqdeen mansabyadii baloodho ay reeruhu sheegtaan, reer Xaaji Ayuub waxa uu gaar u lahaa dee guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu gaar u lahaa. Haddii ay noqdeen xilalkii baloodho iyo meelo ay cid gaar u sheegato, waxay reer Xaaji Ayuub gaar u sheegan lahaayeen waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare oo meelaha meesha ugu sarreysa qaranka ka taagan. Taasi waa taa. Madana madaxweyne, waxay beesha reer Xaaji Ayuub ay kaaga fadhiyaan oo aan baryo ahayn inaad siday kuu sharfeen ee ay kuugu liseen inaad ugu hambayso oo aan habrasho lahayn. Haddii ay marka hore aad ku ogeyd inay duceeyaan oo ay mar walba ducada iyo shirarka ay ku sameeyaan ducooyin iyo waxa weeyaan inay mar walba iyagu ay gobonimo badaan cid kasta, maanta waxay taagan yihiin inay waxoodii iyo xilkoodii iyo mansabkoodiiba ay waxii ay xaq u lahaayeen ay maanta siday ku heli karaan, ama xoog ha noqdo ama si kale ha noqdo, inay xoog maanta haddii ay noqotay Somaliland in xoog wax lagu kala helo, dee beesha reer Xaaji Ayuubna xoog bay waxeeda ku helaysaa oon baryo ahayn. Maanta duco maanta layskuma fadhiyo. Waxaan ku soo gebagabeynaya hadalkayga oon ku soo gunaanadaya. Marka beesha reer Xaaji Ayuub haddii maanta ay wasiiriyo ay heleen iyo agaasime, weliba agaasimuhuna uu yahay wasaaradaha kuwii ugu liitay, haddii ay reeruhu yidhaahdeen, reeraha aan wada degannahay, haddii ay yidhaahdeen meelo ka mida boosaska uu madaxweynuhu magacaabay inaanay geyin, marka cidda geeyeysa meelaha hoose waa iyo in isweydiiyo weeye madaxweyne. Marka waxa ay tahay in isbeddelkii uu ciddii u sadburin jiray haddii uu u sii sadburiyey, isbeddel maaha taasiye, waxba ismay doorin weeye. Waxa uu isbeddelku uu la arki lahaa ama ay inuu uu isbeddel muuqan lahaa cidihii laga sadburin jiray in maanta loo sadburiyo, oo wixii ay cidihii hore heli jireen inay maanta helaan ayuu isbeddelku ahaa. Sadbursiimadii aad nooga ballan qaaday, edafkaaga iyo adinkaaga aad ka ballan qaadayna ilaa xataa aan ma hayno, waanaanu kaaga baahanay, waanaanu kaaga fadhinaa, baryana ma aha. Hadalka guntiisu wuxuu noqonayaa mansada Hadraawi ee ah: qalwadii mas baa galay, qalwadii mas baa galay, qodax baa se hoos taal, fulo quursigiisii geesi qoorta soo dhigay, faras qaayihiisii qurux buu ku doorsaday, qabqab dhaafay baa yimi, qabyo waa halkiisii, qabyo waa halkeedii baanu ku leenahay. Beesha reer Xaaji Ayuub weli qabyo ayaa u maqan, waanay qabiyeysan tahay. In qabyada la dhammaystiro waa mid waajib oo aan markaasi ahayn baryo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.